إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 276 oo nooga bilaabanaya aayadda 44aad min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wanaadaa way dhawaaqeen asxaabuuljannati jannada asxaabteedii, asxaaba annaari naarta asxaabteedii ayay u dhawaaqeen. An qad wajadnaa waa helnay maa wacadanaa wuxuu noo ballanqaaday rabbunaa rabbigeen xaqan mid ruma xaala uu yahay. Fahal wajadtum ma hesheen maladii kii wacada rabbukum rabbigiin uu inin ballanqaaday xaqan mid xaqa xaaluu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacam haa. Fa addana wuxuu naadiyey mu'adinun mid naadina baynahum dhexdooda, allacnatullah ilaahay nacaladiisu cala daalimiina daalimiinta korkooda ha ahaato, alladiina daalimiinta yasuduuna dadka ka jeedi jiray can sabiilillaahi jidka Allah, oo wayabquunaha jidka alle la raadi jiray ciwajan qallaac, wayabquunahaa jidka ilaahay raadi jiray ciwajan mucwijatan xaalay tahay midii qalloocan, wahum ayaguna bilaakhirati aakhirada hum kaafiruuna ku kufriyey oo aan rumaysnayn. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu nooga soo hadlay aayaadkii caddaynayay ahlu jannaha markay jannada ku sugnaadeen, nicamtii iyo barwaaqadii ay la kulmeen iyo shukrigii alleh iyo mahdintiisii, ahlu naarkii markay naarta ku sugnaadeen ay islacnadeenoo midba mid lacnaday ooy is-eedeeyeen. Ilaahi weynaa wuxuu nooga warramay subxaana iyadoo la kala degay oo ayagii wada hadlayaan marka, oo ahlu jannana janno deggan yihiin, ahlu naarna naar deggan yihiin, aan la wada hadla. Waa la wada hadlaa. Qoladaan ahlu jannaha wax naarta dhibaatahu ka soo gaari mayo, waana la hadlaayaan dadkii ku jiray. Aayaad badanaa sidaas ku soo aroray, iyagoo la hadlaayo haddana wax naarta kulaylkeedaa soo gaari maayaan. Qoladaan naarta ku jirtana waxa weeyaan qolada jannada waa ay la hadlaayaanoo kuwa naartu inta hadlaanay ahlu jannaha la hadlayaan. Wa maca daalika naxariista iyo barwaaqada jannada waxba ka soo gaari maayaan. Waxaa u dhexeeya xijaab kala celinaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabuuljannati jannada asxaabteedii asxaaba naari naarta asxaabteedii u dhawaaqeen. Ahlu jannihii iyo ahlu naarkii u dhawaaqay. Waxay yidhahdeen ahlu jannihii an qad wajadnaa, antu waa tii mufasirada ahayd ilaa naadaa ka horraydeen, jumla fiiha macna alqowli duuna xuruufihi a ka horrayda. An qad wajadnaa waan helnay maakii wacadanaa uu noo ballanqaaday rabbunaa rabbigeen calaa alsunati rusulihi uu noogu ballanqaaday min althawaabi waaljannati ah waa helnay, cala aliimaani wadaacati uu naga abaalsiiyey. Wixii rabbi noo ballanqaaday oo nabiyaalka carabkooda noogu ballanqaaday jannada iyo abaalmarinta wanaagsan ah nala ku abaalmariyey daacadii alle, iimaankii iyo daacadii in nala ku abaalmariyey janno oo abaalmarkeedu janno iyo wanaag yahay, waa helnay, waa hayna annagu. Saasay leeyihin, waa helnay annagu. Ee fahal wajadtum an qad wajadnaa waa helnay maakii wacadanaa uu noo ballanqaaday rabbunaa rabbigeen xaqan mid xaqoo sugan xaaliyoon shaki lahayn waa helnay. Fahal wajadtum idinka ma hesheen gaalo maakii wacada rabbukum rabbigiin uu idin ballanqaaday oo uu idinkugu ballanqaaday calaa alsunati rusul, rususha carabyaalkooda, oo inuu idinku abaalmarinaayo calalkufri gaalnimadan iyo macaasida ciqaab in laydinkaga abaalmarinaa ballanqaadkii ahaa ma haydaan? Saasay leeyihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu naarkii Nacam, haa, waa haynaa gaalnimadii iyo macaasidii, waxaana la ku abaalmariyey naar iyo cadaab, waa haynaa wixii rusushu sheegi jireen oo dhibaato ahaa, waa haynaa ay leeyihin ahlu naar. Intaas markay yidhahdaan naxariis ma jirto dambe oo loo naxariisanaa. Fa aadana waxaa naadiyey mu'adinun mid naadinaa baynahum ahlu jannihii iyo ahlu naarkii dhexdooda, allacnatullah ilaahay nacaladiisa cala aldaalimiina daalimiinta korkooda ha ahaado, dadkii dulmi falowyaalka ahaa. Acdamu dulmina waa shirkiga, dulmiga dadkii ka shaqayn jiray ee ilaahay u shariig yeelay, ee dadka dili jiray oo dadka dulmi jiray, maalkooda qaadan jiray, naftooda dulmiyo waajibaadkii ilaahay dayacay, dadkii daalimiinta ahaa naclad allah kurdo, naxariista allah ka fogeey. Alladiina daalimiintii yasuduuna dadka ka jeedi jiray oo ka celin jiray can sabiilillaahi jidka allah. Sabiilullaahi waa diinullah, dadkii diinta alle soo dejiyey dadka ka jeedi jiray oo wayabquunaha jidka alle raadin jiray ciwajan mucwijatan xaalo ay tahay midii qalloocan. Dadkii diinta alle qallooca u raadi jiray, diinkii alle, tawxiidkii, sunnadii, xaqii alle soo dejiyey ay waxay dadka u tusayaan inuu yahay dariiq qalloocan oon la aqbali karin, oon lagu dhaqmi karin, oo aan la raaci karin. Saasay dadka ugu suuraynayaan. Naclad allaha ku rid. Soo ma jeedin? Qof kasta marka nasiib ku yeelanaya oo ka shaqayn jiray ilaahay diinkiisu inuusan ahayn mid la aqbali karo, oo dadka u tusi jiray diinta islaamka inaan la qaadan karin, wax foolxun oon la aqbali karin, oo naftu aqbali karin, oon lagu noolaa karin, oon banu aadan aqbali karin inay tahay dadkii u suuray jiray diinka Allah. Ilaa nabiyaalku waxay ka shaqayn diinku inuu xaq yahay, dariiq mustaqiima yahay, inay dadka u sheegaan, badbaado uu isagu yahay, cizo uu isagu yahay. Gaaladiina waxay ka shaqaynayaan diinku inuu yahay waxaan la aqbali karin, aad u qalloocan, dibdhac ah, banu aadamku ku noolaa karin, maslaxa iyo danu ku jirin, saasay ka shaqayn jireen. Marka dadkii diintan alle dadka u tusi jiray inay qallooc tahay, naclad allah ku rid. Wahum iyaguna bil aakhirati aakhirada kaafiruuna ku kufriyo, ilaahay la kulankiisa aan rumaysnayn. Dadkii bacfiga diidanaa marka la dhinto in laysu soo bixinaa ilaahay lala kulmaa, dadkii diidanaa naclad allaha ku rid. Saasuu leeyahy Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa baynahumaa ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun, xijaab oo kala asturaya, waa derbi. Wa cala al acraafi derbiga korkiisa waxaa ku sugnaaday rijaalun rag, raggaasoo yacrifuuna garanayaan kullan min ahli ljannati wa ahli nnaar, mid kastoo ahlu jannaha iyo ahlu naarka ka mida waa garanayaan, bisiimaahum calaamadahooday ku kala garanayaan. Wanaadow way dhawaaqeen asxaabul acraafkii asxaaba aljannati jannada asxaabteedii u dhawaaqeen, aan salaamu nabadgeliyo calaykum korkiinna ha ahaato. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi lam yadkhuluu ma gelin asxaabul acraafku haa jannada, wahum ayaguna yadmacuuna waa damcayaanoo rajaa ku jirta inay galaan. Waidaa surifat marka la leexiyo absaaruhum absaaru ahli lacraaf, ahlu acraafka indhahooda marka la leexiyo tilqaa'a asxaabi nnaar, ahlu naarka jihadooda marka loo leexiyo, qaaluu waxay yidhaahdaan asxaabul acraafku rabbanaa rabbigeeniyo laa tajcalnaa hana yeelin fi naari naarta dhexdeeda maca alqowmi qoomna jirkooda qoomka addaalimiina daalimiinta ah, ilaahow naarta hana yeelin oo daalimiinta ha nagu dari. Ahlu jannihii warkoodii markii ilaah nooga soo warramay, ilahay wuxuu noo sheegin qolo kale oo la yidhaha asxaabul acraaf. Asxaabul acraafka khilaaf badanaa ku jira, maxay yihiin acraafkanuse muxuu yahay? Laakiin qowlka ugu badan yihiin ahlucilmiga waxay tahay asxaabul acraaf. Horta acraafku waa xijaabka, wa baynahumaa xijaabun, xijaabka iyo acraafka waa isku mid, waa isku mid, waana derbiga u dhaxeeya jannada iyo naarta.
Oo dhinaciisa gudahoo jannada xigaana raaxada uu yahay, dhinaca cadaabka xigaana uu waxa weeyaan cadaabka yahay. Derbigaas oo suuratulxadiid ilaahay ku sheegay wey acraaf. Derbiga suuratulxadiid lagu sheegay ee ilaah uu yidhi faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Aayaddaas midka lagu sheegay weeye acraaf. Xijaabkuna waa asaga, waa derbigaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, marka dadkaas ahlu acraafka qowlka ugu raajaxsan waxay tahay waa dad xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii ay isla ekaadeen. Xasanaadkoodii ma badan oo janno saas kuma mudan, sayi'aadkoodiina ma badan oo saas cadaabka kuma mudan, waa isla ekaadeen. Markaasaa derbigaas u dhexeeya korkiisaa la taag. Xaggaas hadday fiiriyaan ahlu jannihii iyo raaxadii iyo nimcadii ay arkayaan, dhankan hadday fiiriyaanna cadaabkii iyo dulligii iyo carunka ahlu naarka oo qulqulayay arkayaan. Qoladaanna waa la hadlayaan, qoladaanna waa la hadlayaan. Aakhirkana jannadaa la geynaa. Qowlka raajixa waa saas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa baynahumaa, ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun, xijaab, xijaab kala celinaya oo ka celinaya ahlu jannaha in kulaylka naartu soo gaaro. Waxa weeyaan ahlu naarka in jannada raaxadeedu gaarto oo labada daarood midna midda kale aysan saamaynayn, xijaabkaasoo u dhexeeya. Wa cala al acraafi, derbiga korkiisana waxaa ahday. Acraafku waa suurka derbiga u dhexeey jannada naarta ee suuratu xadiid lagu sheegay. Wa cala al acraafi, derbiga korkiisana waxaa ahaaday rijaalun rag, raggaasoo yacrifuuna garanayaan kullan mid kasta min ahli jannati wa ahli naar. Mid kastaoo ahlu jannaha iyo ahlu naarka ka mida waa ay garanayaan. Waxay ku garanayaan bisiimaahum, calaamadooda. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi calaamaddu waxay tahay aayadda suuratu Alcimraan lagu sheegay, yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, maalin wejiyaal caddaanayaan wejiyaalna madoobaanayaan. Marka waxaa loola jeedaa huu yidhi bisiimaahum calaamadooda lagu garanayo waxa weeyaan bibayaadi alwujuuh, ahlu jannaha waxay ku garanayaan wejiyaalka dhalaalayo cadcad, ahlu naarkana bisawaadi alwujuuh, wejiyaalka madmadow iyo dulliga dul saaranay ku garanayaan. Marka yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuhdaas weeye. Marka waa garanayaan, qolo walba calaamadoodaasay ku garanayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wanaadow way dhawaaqeen asxaabulacraafkii asxaaba aljannati, jannada dadkeediiyay u dhawaaqeen waa ku faraxsan yihiin. Waxay yidhaahdeen an salaamun, ay salaamun, nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato, waad nabadgasheen, muruga maanta inima haysato, waad nabadgasheen, way ku faraxsan yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qaala tacala, ilah wuxuu yidhi lam yadkhuluu ma aysan gelin asxaabulacraafku haa jannada ma aysan gelin, wahum ayagu yadmacuuna waase damcayaan, rajay ku jiraan, naxariista ilaahay ay rajaynayaan. Meeshaan dhexay saaran yihiin, jannadii ma aysan gelin. Markaasay waxa weeyaan kuwa markay arkaan ahlujanna ay leeyihin ahlujanno nabadgelyo korkiinna allaha yeelo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa idaa surifat markii la leexiyo absaaruhum asxaabulacraafka indhahooda tilqaa'a asxaabi nnaar, ahlu naarka jihadooda marka loo jeediyo oo xagga loo soo weeciyo, qaaluu waxay yidhahdaan asxaabulacraafka rabbanaa rabbiganiyo laa tajcalnaa hana yeelin naarta dhexdeeda, rabbanaa rabbiganiyo laa tajcalnaa hana yeelin, yacni fi naar, ilaahu naarta dhexdeeda hana yeelin, maca alqowmi qoomka la jirkooda allow hana yeelin, qoomka addaalimiina daalimiinta. Ilaahay ka magangala marka xagga loo jeediyo, marka xagga loo jeediyo ilaahay bay ka magangalaan naarta. Xagga marka loo jeedina waa salaamayaan oo waa ku farxayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wanaadaa waa dhawaaqeen asxaabuulacraafi, asxaabulacraafki waa dhawaaqeen derbiga kuwii u saaxiibka ahaa, rijaalan ragay u dhawaaqeen, raggaasoo yacrifuunahum ay garanayaan, dad ay yaqaaniin ay u dhawaaqeen, bisiimaahum calaamadooda ay ku yaqaaniin iyo wejiga madoobaaday iyo dhuxulaha. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabulacraaf maa shay muxuu yahay Aqnaa uu ka difaacay cankum xaggiinna jamcukum aruurintiinnii aad aruuri jirteen maalka, ciidamada, jamaacada, muxuu ka difaacay? Wamaa kuntum iyo ahaanshadii aad ahaateen tastakbiruuna kuwa iska weynaysiiya xaqa raaciddiisa, maxay idinka difaacdo iniin tagta? Ahaa-ulaa'i kuwaanu jannada iskaga raaxaysanaa alladiina ma kuwiiba aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhumullah allah inuusan la gaarayn biraxmati naxariis. Udkhululjanna qad qiila lahum xaal lagu yidhi udkhululjannata jannada gala, laa khawfun wax cabsi ah calaykum korkiinna ma ahaanin, walaa antum mana tihidiin taxsanuuna kuwii tiiraanyoonaya. Asxaabulacraafkiiyaa u dhawaaqaya, markaasay waxay arkayaan naarta dhexdeeda rag ay yaqaaniin, Abujahal, Abulahab, dad ay yaqaaniinoo kafara ahaa oo naartan ku holcaya, dadkii isla weynanka badnaa, dhaqaalaha ku faani jiray, ciidanka iyo xoogga iyo awoodda ku faani jiray, qabiilka iyo tolka iyo ku faani jiray, wiilasha iyo dhallinyarada alla siiye ku faani jiray, diinka yasi jiray iyo ehelkiisa. Dadkiiyay arkayaan oo dullaysan. Baynamaa ay jannadii ku raaxaysanayaan dadkii ay yasi jireen, saxaabadii iimaanka camalka saalixa qaadatay, waxa weeyaan Suhayb uruumi, Bilaal ibnu Rabaax, waxa weeyaan iyo dadkii lamidka ahaa, Khabaab ibnul Arabti ay arkayaan, Salmaan Al-Faarisi oo jannada ku raaxaysanaya, kuwii isla waaweynaana ay cadaabka ku dullaysan yihiin. Markaasay la hadlayaan mutakabiriinta. Ilaa wuxuu uhi subxaana, wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu alacraafi, derbiga kuwii u saaxiibka ahaa waa dhawaaqeen, rijaalan rag ayay u dhawaaqeen, raggaasoo yacrifuunahum ay garanayaan, bisiimaahum calaamadooda ay ku garanayaan oo wejiyada madow ay ku garanayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabulacraafkii, maa shay muxuu yahay aqnaa uu ka difaacay cankum xaggiinna jamcukum aruurintiinnii, maalkii aad aruuri jirteen ee qasnadaha iyo waxa weyn aad ku aruuri jirteen oo ku shubi jirteen oodna ilaah raalli ahaanshadiisa ku gadan, muxuu idinka difaacay maanta cadaabkii? Muxuu idiin tara wax dhibaataa oo uu maanta maalkaas idinka difaacayo? Waxa weeye jamca waa aruurintii ay maalka aruuri jireen, ciidamada aruuri jireen, waxa weeyaan jamaca iyo jamaacada aruuri jireen ay ku faanayeen. Wamaa kuntum ahaanshadii aad ahaateen tastakbiruuna kuwa iska weynaysiiya can itibaaci alxaq, xaqa raaciddiisa aad iskala weynaydeen oo xaqu idinla ahaa wax liita oon naftu aqbali karin oon dabeecaddu aqbali karin, waa kii idinla ahaaye isla weynankii maanta muxuu idinka difaacay oo dhibaataa? Ahaa-ulaa'i ahlu jannihii gacanta ugu ishaarayaan oo ay dadka yasi jireen ah gaalada, ilaahayna karaameeyey. Ahaa-ulaa'i kuwaanu alladiina kuwii miyaa aqsamtum aad ku dhaarateen adduunka laa yanaaluhumullah allah inuusan la gaarayn biraxmati naxariis, ma yihiin kuwaan? Kuwaan soo ma ahan. Udkhululjanna qad qiila lahum xaale lagu yidhi udkhululjannata jannada gala, laa khawfun wax cabsiya calaykum korkiinna ma ahaanin, walaa antum idinkana taxsanuuna kuwa murugoonaya ma tihdi. Waa kuwaan saasaa lagu yiriye, aaway dadka aad yasi jirteen sida ilaahay u karaameeyey, saasay ku leeyihin. Marka ahaaulaa'i aqsamtum ahaaulaa'i aladiina aqsamtum ilaa aakhiri alaaya waxaan ka dhignay min kalaami asxaabi alacraaf. Taas waa qowl tafsiirka. Tafsiir kalaa jira oo in la yidhaahdo asxaabulacraafka hadalkoodu wuxuu ku dhammaaday wamaa kuntum tastakbiruun. Hadalkan dambe yaa leh, waxaa leh Allah ayaa dhahaya. Markay intaas asxaabulacraafku yidhaahdaan aa ilaah leeyahay gaalo asxaabulacraafkan, asxaabulacraafka wey waxa la ishaaraa, kuwaan sow kuma aadnaan dhaaran inaysan waxa weeye naxariis ilaahay la gaarayn jannada gala. Aaway asxaabulacraaf, gala jannada. Waaba asxaabulacraafkii waxa la leeyahay jannada gala. Waa qowl labaad. Qowl saddexaad, malaa'igtii wey, malaa'ig ilaahay u wakiishay aa markay intaas asxaabulaxraafku hore ku hadlaan ay malaa'igtaasay waxay leeyihin asxaabulaxraafow gala jannada. Markaa asxaabulaxraafkii jannadii galayeen. Saddexdaas qowlaa ku jirta. Wanaadaa waxaa dhawaaqeen asxaabu naari, naarta asxaabteedii, Asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii u dhawaaqeen, an afiiduu calaynaa, korkeenna ku soo shuba, min almaa'i, biyaha wax ka mid ah, aw amase mimaa kii wax ka mid ah, rasaqakumullaahu, Allah idinku risaaqay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu jannihii, inna allaaha allah xarama, waa ka xaaraamtinimeeyey, humaa cabitaanka iyo cuntada jannada, cala alkaafiriina, gaalada ilaahay waa ka xarrimay. Alladiina gaaladiyaa ilaahay ka xarrimay, ittakhaduu ka dhigteen diinahum diinkooda lahwan wax lagu mashquulo, wa laciban cayaar cayaar, oo waqarathum ay kediday alxayaatu noloshii adduunyaa ee liidatay. Falyawma maanta nansaahum, naartaan uga dhex tegaynaa, kamaa nasuu, siday uga tageen liqaa'a yowmihim, maalinkoodan oo qiyaamaha ah la kulankiisa siday uga tageen inay u camal falaan. Haadaa oo kan ah maalinku, iyo wamaa kaanuu ahaanshadii ay ahaadeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatinaa aayadaheen. Ahlu jannihii hadalkoodiiya ilaahay noo soo sheegay, asxaabul acraafkiina ilaahay waa noo soo sheegay iyagoo hadla. Hadda ahlu naarkii oo ayagu hadlayo ahlu jannihii la hadlaya ilahay noo sheegay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu naari, naarta asxaabteedii, asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii u dhawaaqeen. Ahlu naarkiiyaa dhawaaqa oo qayladhaamina, waxay u qayladhaaminayaan ahlu jannihii. Waxay ku yidhaahdeen an afiiduu, soo shuba, calaynaa korkeenna ku soo shuba, min almaa'i, biyaha jannada wax ka mid ah, ow amase mimaa shay wax ka mid ah rasaqakumullahu, ilahay idinku risaaqay. Biyaha jannada oo ilaahay idin siiyo iska cabaydaanoo qabow, amase cuntadan aad iska cunaydaane jannada wax ka mida noo soo daadii. Saciid ibnu Jubayr, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yidhi yunaadi rajulu abaahu, qofku aabbihiisu u dhawaaqa, wiilka aabbihiis u dhawaaqa ama walaalkiisu u dhawaaqa. Markaas wuxuu leeyahay qad ixtaraqtu afid calaya min almaa, war waa dhuxuloobo waa gubtaye, wax yaroo biyo ii soo daadi, meeshaanan ku holcaye wax yar oo biyo ah ii soo daadi uu leeyahay. Carruurkiisiiyu la hadlin, walaalkiisiiyuu la hadlin, waalidkiisiiyuu la hadlin, waa u jeedaa maandhow meeshaan ku dhuxuloobay oon ku holcaye wax yar igu soo daadiyo biyahu leeyahy. Markaasuu marka wuxuu ugu jawaabayaa sidaan, qaaluu ahlu jannihii waxay yidhaahdeen inna allaaha allah xaramahumaa, biyaha iyo risqiga jannada waa ka xarimay calalkaafiriina, gaalada waa ka xarimay. Loolama jeedo taxriimkii sharciga ahaa, waa taxriimkii qadariga ahaa. Ma ahan waa ku dambaabayaan waa ka xaaraan hadday cabaan, taas laga hadli maayo. Macnaha ilaaha wuxuu qadaray gaal inuusan biyo janno arag, qadar ahaana looga xarimay, waa mancigii, waa laga mina waxaramna calayhi maraadica la midta, waan ka mancino, waa u diido, ilaahay baa ka joojiyey wey, ilaahay baa ka joojiyey. Aladiina marka gaalada loo diiday dembigoodiiya la sheegin ay adduunka ku samay jireen oo ay ku muteen ilaahay jannada inuu uga xarimo, si qofku uu maanta iskaga ilaaliyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, aladiina gaaladii ayaa ilaahay ka xarimay jannada, ittakhaduu ka dhigteen diinahum diinkooda lahwan wax lagu mashquulo wa laciban cayaar. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa diintooday ka dhigteen cayaar. Marka diinka alle loogu yeero, kaalaya ilaahay rumeeya, kaalaya salaada tukada, kaalaya sakada iyo sadaqada bixiya, kaalaya sooma, kaalaya alla caabuda, marka la yidhaahdo ay ku jeesjeesi jireen dadka diinka ugu yeeraya. Taasaa loola jeeda, kuwa diinta ugu yeeraya ay ku jeesjeesayaan. Nin wadaadka maa dhegaysataan, maxaa saas u yeelaydaan? Ay ta isku iljabiyaan. Wadaadka maxaa warkiis, war sheekh midkaanaad diidan, sheekh waa iska leeyahay, waa iska cayaarayaan, waa ku talaacubayaan. Kii diinka ugu yeerayey oo lahaa naarta ka badbaadinayey oo lahaa war kaalay, war ilaahay ka cabsada, kaasay ku jeesjeesayaan, cayaar ka dhiganayaan, asagayba ku jeesjeesayaan. Marka waxay muteen in naarta ilaahay ku dulleeyo lagu jeesjeeso, saasay u muteen, saasay u muteen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi Aladiina kuwiya Ilaahay ka xarimay jannada cabitaankeeda iyo cunitaankeeda waa cabitaanka iyo waxa weeyaan iyo cuntada jannada Ilaahay wuxuu ka xarimay kuwa diintooda cayaarta ka dhigtay, kuwaas wey. Marka lahwan waxaa la yidhaahdaa waxa qofku ku mashquulo oo waxa weyn sida miitaal saakoo kaluu iska soo kallaha, geedka hooskiisu taga, jarihiiyuu dhigana, intaan dhiga kaanaan degay, maskaxduu dhalaalina, waa fakara meeshuu dhigi lahaa, aad u dadaala. Qorraxdu hadday ku kullaato geeska kale haddana tega, dhinaca hadday ka qabato meeshuu dhigi lahaa aad ugu fakara, dhagaxaas xaggaan dhigay uu leeyahay waa fakara. Hadhow markay casirkii ama qorrax ay gaabkii tahay uu ka taga asagoo farakuboorlo wax uu soo xasiliyey aan lahayn, gaajada iyo oonka iyo dandarrada haysata, markaasuu naf raadsana. Marka waa qof weyn, fiiri qofkaas maanta maskaxda ka baxday iyo juhdiga uu bixiyey, haddana wax xaasila ma jirto. Farihii waa boor, salkii waa daalay, maskaxdii waa daalanta, markaanu u baahan yahay naf wax uu soo xasiliyeyna male. Lacibkana waa carruurta. Carruurta subaxdii tega, roob murida xaggu tega, baabuuru samayna, guri samayna, guri kaloo dhisa, hadhow markuu kulaado inta haraati ku dhifto ka tega meesha iyago buuxsa, wax nacfiya male. Marka macno male, waa lacibka, waa carruurta, lahwgana waa dadka waaweyn, waa dadka waaweyn. Aladiina kuwii aa Ilaahay ka xarimay jannada cabitaankeeda iyo cunitaankeeda, ittakhaduu ka dhigteen diinahum diinkooda lahwan wax lagu mashquulo iyo walaciban cayaar, oo waqarathum ay kediday alxayaatu nolosha, noloshii adduunya ee dhoweed. Dadka ku mashquulay xayaatada adduunka, mooday mustaqbalka, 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 mustaqbalka ay leeyihin, ka gaar, guri dheer ka dhis, gaari cad ka gad, lacag bal meel ku shub, akoontooyinka kala habeen, waxaase awooddiisa uu iskuu geeyey oo uga mashquulay mustaqbalkii, mustaqbalkii, mustaqbalkiisu u lahaa. Mustaqbalka kuu jooga mustaqbal maaha, yaa ku yidhi waa mustaqbal? Mustaqbalku waa aakhiro. Qofkii ku libaana mustaqbalkiisu waa noolaa, qofkii khasaarana mustaqbalkiisu waa khasaara. Sidaas weeye. Laakiin mar haddaad tidhahdo mustaqbalka, mustaqbalka adoo adduunye ka hadlaya, waxaa xaqiiqo ah inaad sida gaalada u fakaraydo oon shaki lahayn. Aawo mustaqbalku? Ma mustaqbalaa? Yaa wax alla waxa weeyaan halkee mustaqbalku jooga? Wax kasta oo aad hesho raaxa ma taalla adduunka. Dadka adduunka ugu dhaqaalaha badan qaaraan wax adduunka ay cuni karaan la'ah, waa adduunka dadka ugu qanisa. Xataa dhaqaalihii hadduu helo ma garas, caleenu cunaa, wuxuu leeya hilibkii waa layga joojiyey, cunin aan leeyahy maxaan sameeya, xagguu fadhiya. Wax macaan hadduu arko malab iyo sonkor, wuxuu leeya maya waa layga joojiyey, eber baan la ima ogol. Wax kasta subag haddii saliid duarka ka badar, caleemo xumo sida xoolihii waa inuu nafta ku celiyo. Aaw mustaqbalku? Maxaasa mustaqbal? Fiiri, waana adduunka dadka ugu qanisa. Marka mustaqbal ma yaallo adduunka. Mustaqbal waxa weeyaan waa aaqiro, mustaqbalka meeshii loogu shaqaysanayo wey. Ma hadday mustaqbal tahay aan Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam laba dhagax caloosha kaga xidha laha. Yaa Ilaahii weynaa hadduu ugu talagalay mustaqbal saxa adduunya inay tahay, laba dhagax miyaa Nabi Maxamed caloosha ku xidha laha? Kalla, ma dhici karto. Iyadoo dayn lagu leeyahay u dhintay Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, dayn iyadoo lagu leeyahay. Laba habeen oo isku xigta weligeen kama aanaan dhargina tiri muufa qamardi laga sameeyey Caaisha weligeen. Soo ma jeedi? Mustaqbal ma aha. Mustaqbalka ugu saxsan ee ugu sarreeya qofka u shaqeynaya waaye waa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Mustaqbalka ugu saxsan waxa u fakeray ee u shaqeeyey ee Ilaahay waafajiyena waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Idan adiga haddaad muslim tahay ood Nebi Maxamed rumaysan tahay, mustaqbal adduun iyo aan lagu fahamsiinin. Qofka u fahmaya ee u sharaxayana faham wuxuu yahay iyo dariiquu ku socdo. Galo mustaqbalku waa aakhiro, yuu kaa khasaarin kaa guban. Subxaan Allah. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: falyowma maanta nansaahum, naartaan uga dhex tegaynaa, kamaa nasuu siday uga tageen liqaa'a yowmihim, maalinkooda la kulankiisa. Maalinkan qiyaamaha la kulanka ay la kulmayaan inay u camalfalaan u shaqaystaan sow kama aysan tegin. Maanta annaguna naartaan uga tegayna, maanta naartaan uga tegayna. Liqaa'a yowmihim, maalinkooda la kulankiisa siday uga tageen, haadaa oo kan ah maalinku, iyo wamaa kaanuu ahaanshadii ay ahaadeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatina aayadaheenna, diididdii ay aayaadka alla diideen Inay u hoggaansamaan abaal waxaan uga dhigaynaa naarta inaan uga dhex tagno. Marka alyawma nansaahum sida Cabdullaahi ibni Cabbaas uu ku fasiray waxa weye natrukuhum kamaa tarakuu liqaa'a yowmin haada. Sidaas Cabdullahi ibni Cabbaas ku fasirata. Maxaa yeelay nasiyaa laba macno ku timaado, waa halmaamayna waa ku timaadaa, tarakana waa ku timaadaa. Marka siduu Cabdullahi ibni Cabbaas ku fasiray weeye. Maxaa yeelay Rabbi wax ma halmaamo. Suuratu Daahan ku soo marnay, fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansaa. Ilahay wax ma halmaamo. Ilahay wax ma halmaamo, ma halmaamo Rabbi wax. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad ji'naahum, wallaahi qad xaqiiqee ji'naahum, gaaladan waxaan ula nimid adduunka bikitaabin kitaab, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala saarnay, calaa cilmin cilmi korkiisa xaalo aan ku sugannahay, hudan xaala uu yahay kitaabku hanuun liqowmin qowm la hanuuniyo, qowmkoo yu'minuuna xaqa rumaynaa, wa raxmatan naxariis xaaluu yahay kitaabku liqowmin qowm loo naxariisto, qowmkoo yu'minuuna xaqa rumaynaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi hal yanduruuna, kuwa kitaabka diiday miyay sugayaan ilaa ta'wiilahu, kitaabka tafsiirkiisa ma ahane, yowma maalin ya'tii uu imaanayo ta'wiiluhu kitaabkan tafsiirkiisa, yaquulu waxay leeyihiin alladiina kuwa nasuuhu kitaabka ka tegey min qablu horay uga tegey, qad jaa'at rusulu rabbinaa, rabbigeen rusushiisu waxay noola yimaadeen bilxaqi, xaq ayay la yimaadeen. Qad jaa'at rusulu rabbinaa, rabbigeen rusushiisu waxay la yimaadeen bilxaqi xaq, fahal lanaa ma noo sugnaadeen min shufacaa'a kuwa ergeeye, fa yashfacuu inay noo ergeeyaan sababteed lanaa annaga, oo nuraddu manala celinaa, fa nacmala inaan soo camal falno sababkeed hayra aladii camalkii mid aan ahayn kunnaa aan ahayn nacmalu kuwa camal fala. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qad khasiruu way khasaareen anfusahum nafafyaalkooda, wa dalla waxaana ka lumay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Ilaahay weyne subxana wa tacala aayaadkaana wuxuu noogu sheegayaa gaalada nuucaas loo cadaabayo in Ilaahay uu cudurdaar tiray oysan cudurdaar lahayn, oo intay xaqa iyagu diideen kadib ay cadaabka muteen, inaysan cudurdaar lahayn oo adduunka markii la joogay xaqa loo caddeeyey. Sababtoo ah haddaba waxaan haddeer meeshaan joognaa waa adduun. Waxaa Ilaahay weynaa kitaabkiisu noo caddaynaa sow ma ahan qof walbaaba meeshuu muda doono waxa uu ku muda doono, sow saas ma ahan. Sow haddaba waxaan dul taagana kitaabka alle ma ahan. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa cudurdaar male dadka naarta galay, kitaabaa Ilaahay u keenay, kitaabkaasoo wax walba u caddaynaya. Markii wax walba u caddaadeen ka gadaal ay xaqa diideen, saasay cadaabka ku muteen. Waxayna arrintaas ka garaabi doonaan maran garaabiddu waxba u tarin, waa markay cadaabka galaan. Ay leeyihin kitaab xaqaha noo yimid, rusushu xaqay la yimaadeen, wixii rusushu sheegayeen rumay aheed, laakiin waa maraysan waxba u taraynin. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi walaqad ji'naahum, wallaahi qad xaqiiqee ji'naahum, waxaan ula nimid gaaladaas naarta gashay bikitaabin kitaabaan ula nimid, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala saarnay, tan aad aan u kala bixinnay, aad wax walba u caddaynaya, wax uu ka tegaya kitaabka alle male. Siday arrimaha iyo qorshuhu u socdo, dariiqa naarta aadaya, asbaabta naarta lagu gelayo aad u caddaynaya, dariiqan jannada aadaya, asbaabta jannada lagu gelayo aaduu Ilaahay u caddaynaya. Wax walba siday yihiina bannaanka loo soo dhigin, imtixaan adoon gelin siduu yahay lagugu keenaya midkaasaa ka jira. Imtixaanka aakhiro adigoon gelinoo adduun joogaa wax walba siday yihiin lagugu sii sheega. Bal Ilaahay cadligiisa, fadligiisa, raxmaddiisa soo uma jeedin. Kitaaban marka ula nimidu Ilahay leeyahay aan aad ugu kala saarnay calaa cilmin, halkaa laga xaalayn faacilka fasalnaa, calaa cilmin cilmi korkiisa xaala ku sugannaha. Ilahay wuxuu leeyahay annagaa kitaabkaan kala saarnay annagoo wax walba cilmi u leh. Waa macno mafcuulka ka xaalay haddana calaa cilmin, kitaabkaasu cilmi xaalu ku dheehan yahay, kitaabku cilmiyuu xambaarsan yahay, wax walba siday yihiin uu caddaynaya. Hudan hanuunin xaalu yahay kitaabkaasu liqowmin qoom la hanuuniyo, qoomka yu'minuuna rumaynaa. Kitaabkaas waa hanuun, dariiquu caddaynaa, laakiin yaa ka faa'iidaya hanuunka? Dadka rumaysan. Wa raxmatan naxariis xaalu yahay kitaabkaasu liqowmin qoom loo naxariisto, qoomkoo yu'minuuna kitaabka rumayna. Dadka rumaysan raxmad ayuu u yahay kitaabkaasu.
Haddaba kitaabkaas si walba wuxuu caddeeyey qaabka wax u dhacaya, sida wax loo abaalmarinaa, qorshaha aakhira siduu yahay. Kitaabka sidaas u caddeeyey dadka diiday maxay sugayaan? Waxay sugayaan hadda kitaabku warbixin wey wuxuu dhiibaya, laakiin waaqicu noqon doona. Hadda mogta warbixinaan haynaa. Qofka Ilaahay rumeey, Ilaahay addeeca, jannuu gala, waa ku waara, waa ku raaxaysa. Qofka Ilaahay ku kufriya, shirkiga ka shaqeeya, macaasida dabaasha, naaruu gala. Waa warbixin, inkastoo warbixin Ilaahay ay tahay oo aysan ahayn warbixin laga shakiyo, laakiin arrintaasu ficlanay u dhici doontaa. Arrintan hadda war weeye, laakiin hadhow ficlanay u dhici doontaa oo dadkii iimaanka iyo camalka saalixa la yimidaa janno la geynaa, kuwii kufriga iyo macaasida la yimida naara la geynaa. Taas marka waxa weeyaan waa xaqiiqatu ta'wiil kitaab, kitaabka macnuhu sheegaayayoo xaqiiqo u dhacay wey. Ilahi weyna wuxuu leeyahay dadka warbixintiisa wax ku qaada diidaa waxay rumayn doonaan miya marka waaqic ahaan uu u dhaco. Waana saas, markaasay rumaynayan, lakiin markaas waxba u tarimeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, hal yanduruuna miyay sugayaan kuwa kitaabkaas diiday ilaa ta'wiilahu, qur'aankan kitaabkan ta'wiilkiisa maahane. Ta'wiilka saddex macnaa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa tabyiin wa tafsiil, waa macnaha badanoo salafku u isticmaali jiray. Ibnu Jariir Dabari kullu aaya markuu bilowbaa ta'wiilu qowlihi tacaala uu yidhaahdaa, aayaddan tafsiirkeedii ayuu yidhaahdaa ta'wiilu qowlihi tacaala. Marka waa ta'wiil, macnihiisu waa altabyiin watafsiir. Macnaha labaad oo loo isticmaalo ta'wiilka waxay ay tahay xaqiiqatul amr, shaygan xaqiiqadiisu markay dhacdo, waana midda aayaddan ka hadlayno. Xaqiiqatul amr, shayga xaqiiqadiisu marka ay dhacdo. Horay suuratu Yuusuf waxaan ugu soo ogaanay nabiyullaahi Yuusuf ayaa ru'yooday, ru'yadiyaa dhacday. Markay dhacdo muxuu yidhi? Haadaa ta'wiilu ru'yaay, waa tanaa ru'yadayda tafsiirkeeda, macnaha xaqiiqadeedii waa tanaa sidii markay u dhacday. Marka ta'wiilka markaas macnaheedu waxa weya waa xaqiiqatul amr, arrinkii uu sheegaya kitaabku markuu dhaco. Aayaddan macnaheedu saasaa loola jeeda. Ta'wiilka saddexaad waa midka ay adeegsadaan usuuliyiinta, culimmada waxa weeyaan caqiidadana way ka hadlaane. Waxaa la yidhaahdaa sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu ilaa muxtamalin marjuuxin bidaliilin yadullu calaa dalik. Waxa weeyaan waa sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu, lafdigan in laga leexiyo macnaha soo degdegaya, in laga leexiyo ilaa muxtamalin marjuux, loona leexiyo macno lafdigu aqbali kara laakiin laga xoog badan yahay, bidaliilin haddii loogu leexiyo marka waa ta'wiil sax, biduuni daliilna waa ta'wiilka baatilka haddii loogu leexiyo. Marka ta'wiilka saddexda macnuu laha. Marka ta'wiilka aayaddan waxaa loola jeedaa xaqiiqatul amri, wixii qur-aanku sheegaya markuu dhaco. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, yowma maalin yaatii uu imaanaa ta'wiilu kitaabkan ta'wiilkiisa, waxa uu sheegaya maalinka uu imaanahoo dhacaa, yaquulu waxay leeyihiin alladiina kuwii nasuuhu kitaabka ka tegay adduunka oo rumay diiday, waxay leeyihiin alladiina kuwii nasuuhu kitaabka ka tegey min qablu horay, qad jaa'at rusulu rabbinaa, rabbigeen rusushiisu waxay la yimaadeen bilxaqi arrin dhab. Markaasay qirayaan oy leeyihiin run ay ahayd wixii rusushu sheegayda, waa kana gaalnimadii iyo macaasidii naara lagu galay, iimaankii iyo idaacadiina janna lagu galay, run ay ahayd wixii rususha la yimid. Laakiin goorma wey maxay u tarayda markaas? Maxay u tarayda? Waa goor aan wax u taraya la arag. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxay leeyihiin fahal lanaa ma noo sugnaadeen min shufacaa'a kuwa ergeeya, wax naga ergey kara maanta ma la arkaa, fayashfacuu lanaa si ay noogu ergeeyaan, ow nuraddu ma nala celinaaho adduunyo ma naloo celinaa, fa nacmala fa bisababi an nacmala inaan ka soo shaqayna sababteed hayra aladii camalkii mid aan ahayn kunnaa aan ahayn nacmalo kuwa camal fala. Adduunka markay joogeen mustaqbalka banu aadanka, mustaqbalka gaalada ilahaad wey, waxay ogaadeen inaysan mustaqbal u shaqayn. Markay hoogaanoo ba'aanay leeyihiin hadda manala celinaa, waa soo bedelaynaa shaqadii, waa soo bedelaynaa shaqadii. Waana been. Dii la celiya xataa banu aadamka qofka mar haddii naar looga yeerayo qayr male, dii xataa la celiya naartu ka soo shaqayna. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu ilahay leey. Dii xataa markaas la celi lahaa markay dhowr beri joogo waa iska halmaama banu aadamku.
Waa wax la yaab leh. Markaasuu sharti u laabana, sharti u laabana. Ilaa wuxuu yidhi subxaana qad khasiruu waa khasaareen anfusahum nafyaalkooda. Iska daa inay helaan guryo iyo xurulciin iyo barwaaqo inay helaan, lafahoodii waayeen, lafihayba khasaareenba, lafiyaa naar cuntayba. Qad khasiruu way khasaareen anfusahum nafyaalkooda. Wa dalla canhum xaggooda waxaa ka lumay maa wixii kaanuu ay ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta. Waa maxay wixii ay been abuura jireen? Wixii ay been abuura jireen maxaa loola jeedaa? Waa wixii ay dhihi jireen haaulaa'i shufacaa'unaa cinda allah maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila allah. Kuwii ay alle qayrkiis caabudi jireen oo ay lahaayeen waa noo shafeecayaan, waa la waayey marka ilahay la hortegey, wax waa qaban waayeen, kuwiiyaa ka lumay la'yi. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi inna rabbakum Rabbigiin allahu waa allah alladii waa allaha khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka fii sittati ayaamin maalmo lixa gudahood ku abuuray. Uma markuu abuuray ka gadaal istawaa ilaah waa kor noqday cala alcarshi carshiguu ka sara maray. Yuqshii ilaah waa daboolaa alleyla habeenka annahaara maalinkuu ku daboolaa. Yadlubu xaala uu raadinaya habeenku hu maalinka xafiifan dalaban raadin, dalabkaasoo xafiifan degdeg ah. Washamsa qorraxdana ilaah waa abuuray, waalqamara dayaxa ilaah waa abuuray, wanujuuma xidigaha ilaah waa abuuray. Musakharaatin xaale ay yihiin kuwa la layliyo la sakhiray biamrihi ilaahay amarkiisa loo sakhiray. Alaa baraaruga lahu ilaahay keligiisu u sugnaaday alkhalqu abuurista iyo walamru maamulka. Tabaaraka allah ilaahay baa qayrkiisu batay, allahaasoo rabbulcaalamiin caalamyaalka barbaariyey. Haddaba ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu noo sheegay sida abaalmarintu u dhacaydo, wuxuuna leeyahay war makhluuqaadow dhammaantiin war allaha rabbi inin ah, allahaas caabud, dariiqo kale ma jirto badbaado. Inna rabbakum Rabbigiin allahu waa allah, allahaas marka wey kaas wey midka cibaadada mudan. Alladii waa allaha khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka toddobada ah waalarda dhulka dhammaantiis fii sittati ayaamin maalmo lixa gudahood ku abuuray. 6 maalmood. Waxaa la ogsoonaya adiga daa tira guri yaroo afar biyaanahan dhisaya, imisay kugu qaadan haddaad 50 shaqaala xataa gelido, sanad inay kugu qaadataa dhici karta sooma? Haddee adiga keligaa shaqayn mayd, adigaa maba dhammay karti haddaad tira kaligaa dhisa, laakiin 50 inay ka shaqaynaydaa dhacda, mid biyo doonayo, mid dhagax doonayo, mid dhoobo qasayo, mid dhagaxa saarayo, mid birta ka shaqaynayo. Wa maca daalika sanad inay sanad kugu qaadataa dhacda soo maa? Laakiin rabbulcaalamiin toddobada sano iyo toddobada dhul ayuu 6 maalmood ku dhisay. Waxay yidhahdaan ahlcilmigu rabbulcaalamiin wuxuu awoodaa intuu doono ka yar inuu ku dhiso ilbiriqsi, laakiin ta'aniga iyo kaadsiimaduna baraya. Maxaa yeelay innamaa amru idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay hadduu shay doono isaga kun bis amaru siina kowniya, khalaas waana ahaana shay. Sow ma jeedid ilaahay qudradiisa awooddiisay tusayda. Ilaaha noocaas ah allahaasaa istaahila marka cibaadada mudan. Wax alla waxaa kaloo la caabudayo waa wax lagu khasaaray. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi uma ilaahay markuu abuuray samawaadka iyo dhulka ka gadaal istawaa ilaah waa kor noqday calaa carshi, carshiguu ka sara maray. Marka lixda maalmood sabdigii ka bilowdaan jumcana waa ku dhammaada. Lixda maalmood oo lagu abuuray sabdigay waxaan rabaa waxay ka bilowdaan axad, axaday ka bilowdaan, sabdi maa, axaday ka bilowdaan jumcana waa ku dhammaadaan. Sabdigu kuma jiro, sabdigu kuma jiro. Uma stawaa ilaa waa kor noqday cala alcarshi, carshiguu ka sara maray. Toddoba goora qur-aanka ilaahay ku soo celiyey, ilaahay carshigiisu ka sara maray. Uma stawaa cala alcarshi. Iska da aayaadka kale ku macnaha. Salafkana weligood iskuma khilaafin ahlu sunnuhu aayaddaas macnaheedu. Qof keeni karaa ma jiro laba imaam oo ahlu sunna oo macnahooda isku khilaaftay. Mana jiro nin ahl salafka ka mid ah oo yidhi macnahooda lama yaqaan. Hal mid xataa ma jiro. Saxiixulbukhaarigay ku taalla matnigiisa, maha sharax. Saxiixulbukhaariga matnigiisay ku taalla. Mujaahidoo fasiraya, Abulcaaliyoo fasiraya, labadu waa laba taabici, waana ardadii saxaabada. Labadoodu waxay ku fasireen calaa wartafac, ilaahay carshigu ka sarma, saasay ku fasireen. Ibnu Jariir Tabari suuratulbaqara markuu joogay wuxuu yidhi wa owla almacaani Inta macnaha u xaqnimo badan waa in la yidhahdo calaa wartafac. Waa labadii Bukhaari ku tili ogow. Calaa wartafac, sidaasa u xaqnimo badan. Imaamu Maalik markii la weydiiyey istiwaha, alistiwaau macluum uu yidhi, ma dhihin majhuul. Istiwaha waa la yaqaan xagga macnaha luqada, macna la yaqaan weeye, calaa wartafaca weye, waa la yaqaana. Walkayfu majhuul, laakiin qaabka Ilaahay u sameeyey ficilkaas ee carshiga uga sara maray Allah maan cid kaloo garanayda ma jiro. Saa naloomaba sheegin, soo ma jeedi. Salafku waxaa ka sugan inay yidhaahdeen Ilaahay carshigu ka sarreeya bidaatihi aa ka sugan, oo saas ugu sugan kutubaha salafku qoreen. Khalaf kama hadlayno iyo waxay qoreen minhu. Ardayga Imaamu Shaafici Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani kitaabkiisa Sharxu Sunnaha ah ee caqiidada uu ka alifay wuxuu ka bilowdaa sanadka koowaaduu bilowdaa caalin calaa carshii fii majdihi bidaatihi ku taala. Sadarka uu ka bilowdaba kitaabka dhanba, soo ma jeedin? Ilaahay carshigiisu ka sarreeya sharaftiisa asagoo ku sugan, daatadiisuna ku sarreeya. Caqiidadaas markuu dhammeeyeyna wuxuu yidhi, oo masaa'ilka caqiidada uu dhammeeyey, masaa'ilkan kitaabkaas ku sheegay dhammaan culammadii hore waa ku ijmaaceen, ijmaacuu ku tilmaama. Imaamu Daarimi kitaabkiisa Alraddu cala Aljahmiya waxaa ku taalla carshigu Alla ka sarreeya binafsihi, daatadiisa. Qofka aan ogayn in Allah carshiga ka sarreeyana Rabbiga uu caabudayo ma yaqaano, saasaa ku taalla. Waa Alraddu cala Aljahmiya, waa a'immadii salafu saalixan ka hadlayna. Kitaabka Bukhaariga uu qoray Khalqu Afcaali Alcibaad waxaa ku taalla Saciid ibnu Caamir inuu yidhi muslimiinta iyo dhammaan wixii diin sheegtay, xataa yahuud iyo nasaara, aa ku ijmaacay Ilahay carshiga inuu ka sarreeyo. Ijmaacaa ku taalla. Waa kitaabka Bukhaari gacantiisa uu ku qoray Khalqu Afcaali Cibaad ayaa ku taalla. 10 ijmaac ka badanaa lagu soo naqli karaa, 10 ka badan maahan 5 iyo 4. Hal xaraf qof keeni karaa ma jiro oo salafku leeyihiin oo dhahaya Ilaahay carshiga kama sarreeyo. Hal xaraf qof keeni karaa ma jiro salafku qoreen oo nin imaam ahlu sunnahu qoray oo dhahaya lama yaqaan Ilaahay meeluu jiro. Hal xaraf qof keeni karaa ma jiro. Hadalkaas u fiirsada yuun ka kala fakan. Meel ku qorta, haddaan been ka sheegay keen adugu. Bal haddaan hadalkaas wax yar ka soo noqon karaan adigu inta raadin keen, waatana waa la keeni karaa, waa tandhe. Hal qof ma jiro oo salafka ka mid ah a'immadii salafka oo yidhaahdeen Ilaahay meeluu jiro lama yaqaan. Hal mid ma jiro oo a'immadii salafu saalix ka mid ah oo yidhi Ilaahay meel walbuu jooga. Ee waa caqiidadii jahmiyaday dhihi jireen, waana dalaal ay dhihi jireen, meel walbuu jooga. Soo ma jeedid? Dhammaan waxay dhihi jireen Ilahay carshuu ka sarreeya, dhammaan saasay dhihi jireen. Bal waaxid yaa keeni kara ta dhaqaaqo? Waa kan imaam a'immadii salafu saalix ka mid ah kama hadlaya wax warqad ku qoran khalaf mana kaa aqbala haddaad keento xaq. Kitaab salaf gacantiisa ku qoran inuu ku qoran yahay kuu sheega. Xala kitaabahan sheegayo dhan kutuba salaf qoreen wa xataa khalafaa soo naqliya kaa aqbali ma xala amba kuuma sheegi. Soo ma jeedi? Xala sheekabalada waa la iska samayn karaa moogta. Imaam Shaaficiyaa kitaab qoray Fiqul Akbaraa la yidhaa, waxaasaa ku yaalla, ku yaalla yaa se sheegay ardadiisii ardagaa sheegay inuu Shaafici qoray kitaab la yidhaa Fiqul Akbar. Hal ardo ardadiisii ka midoo sheegay balkeen halkuu ku yaalla Fiqul Akbarka Shaafici? Waxaa la rabaa moogta in layska daba keeno. Low lam yakun lima lakaana ximaaru faqiiha. Haddaan wixii la sheega layska weydiinayn qof walba lagama yaa ka war, qof kama war badno. Ee wuxuu waa inay wax sugan yihiin. Soo ma jeedo? Dhammaan salafku waxay mid ku ahaayeen inay bidaatihi ay cabireen qaar. Ijmaacna waa ku tilmaamay, waana sheegay, ijmaacayna ku tilmaamay, maahan waaxid iyo laba iyo saddex. Binafsihi ay yidhahdeen uu carshiga uga sarreeyo. Dhammaan waxay ijmaac ku soo naqliyeen in Ilaahay marka la leeyahy wahuwa macakum waa idinla jiraa bicilmihi ay tahay. Waxaana ka mid ah a'immada ijmaaca ku soo naqliyay Xaafid ibn Cabdilbar, ijmaacay ku soo naqliyeen. Xaafid Ibnu Kasiirna horaan soo sheegay, isagoo ku soo naqliyey. Soo ma jeedi? Marka hal kelimo qofkii ka badan haya ha keen, hal kelimo qofkii keeni kara oo ah Ilaahay meeluu jira lama yaqaan, Ilaahay dhulkuu jooga, yaan la dhihin Allah kor jira. Hal xaraf oo ka mida qofkii haya ha keen. Haddaysan jirin waa maanta inta gooru goor tahay oodan Ilaahay adoo qaawana cagacad hor tegin waxa aad ka diin dhiganayda ka fiirso. Keligaa ogow, ayadoon kooxdaadu kula socon, xisbigaagu ku garab taagnayn, taageerayaal aadan lahayn, Adoo kaliga aad Ilahay hor istaagi doonta oo qaawanoo cagcad. Ka fiirso maanta waxaad ka diin dhiganaydo. Waxa aad ka diin dhiganaydo loogama diin dhigto koox taageerideed. Maxaa yeelay kooxdu beri miyay ku difaacaya markaad Ilahay horta beri miyay kuu jawaabaya? Xisbi xisbi miyaa loo jawaabaya? Adoo kaligaa qaawano cagcadaa lagu horgeynaya. Waxa aad caqiide ka dhiganayda ka fiirso ood Ilaahay la hortagayda. Haddana waxaan aqraynaa saddex tafsiir. Tafsiirka koobaad waa Xaafid Ibnu Katiir oo haddaan dul taaganay dhegaysi. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir: falinnaasi fii hada almaqaami maqaalaatun kasiira jiddan. Wuxuu yidhi dadka waxaa ugu sugan halkan markala jooga warar badan. Laysa haadaa mawdicu basdihaa, meeshii lagu faahfaahinaya maaha halkan. Wa inamaa yuslaku, waxaa la marayaa hoo kaliya uu yidhi, fii haada almaqaami, meeshan marka la joogo, madhabu salafi saalix, dariiqadii salafkii suubanaa alla mara. Maalik wey salafkan kuu sheegaya, Imaam Maalik, waalawsaaci, waalthawriy, Sufyaan athawri, Leyt ibnu Sacad, Imaam Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Raahwey iyo qayrkood min a'immati almuslimiina qadiiman wa xadiian, a'immadii muslimiinta kuwii hore iyo kuwii dambeba. Wa huwa muxuu yahay madhabkaasu? Imraaruhaa kamaa jaa, waa in aayadda loo marsiiyo siday u timi. Ilaahay sooma dhihin istawaa cala alcarshi, istawaa cala alcarshi alleey, Ilaahay carshiguu ka sarreeya, saasaa looga gudba. Suu uga sarreeya iyo qaabkee iyo weye samaa dunya u soo degaahay xaa la leeyahay iyo waxa weeyaan la dhihima siday dhihi jireena la dhaha. Wuxuu yidhi kamaa jaa, siday u timi, min kayri takyiifin, kayfiya loo sheegi maa, la dhihi maa qaabkaasuu carshiga uga sarreeya la dhihi maa. Walaa tashbiihin, addoommadana lagu shabihi maa, oo sida makhluuqu makhluuqa kale uga shabeeyoo kale weeye, sida makhluuqu makhluuqan kale uga sarreeyoo kale weeye la dhihi maa. Walaa tacdiilin, la macno tiri ma, la dhihi maa macno male istawaa cala alcarshi, tacdiil maya. Wadaahiru, daahirka almutabaadiru ee u degdegaya fiiri ilaa adhaani almushabbihiina, kuwa Ilaahay makhluuqa ku shabaha maskaxdooda, manfiyun can illah, ilahay waa laga anfina. Fa ina Allaha Allah laa yushbihu, ma shabaho shayun min khalqihi, walaysa ka mili alloo kale shayun shay maahan, wahuwa samiicu lbasiir. Bal ilamru, arrinku waxa weeye sidaan dhagaysta, arrinku waxa weeye kamaa qaala ala'immatu, siday a'immada muslimiintu yidhaahdeen. Minhum waxaa ka mid ah a'immada yidhi Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, shaykhu Albukhaari, Imaam Bukhaari sheekhiisii: man shabbaha Allaaha, qofkii Ilaahay ku shabbaha bikhalqihi faqad kafara, waa gaaloobay, gaal weeye. Qofkayda Ilaahay iyo addoommada isshabbaha waa gaal. Waman jaxada, qofka diida maa wasafa allaahu bihi, wixii Ilaahay ku tilmaamay nafsahu, nafsadiisana, faqad kafara, waa gaaloobay, waa gaal kale. Ilaahay baa yidhi carshigu aan ka sarreeya, allaa yad sheegtay, allaa weji sheegtay, allaa nusuul sheegtay, allaa rida sheegtay, allaa qadab sheegtay. Ilaahay qofka sifa uu isku sheegay diida waa gaal, muslim maaha. Markaasuu yidhi fiiri marka macnaha cajiibka daba dhigay: walaysa ma ahan fii maa shay wasafa allaahu bihi nafsahu, naftiisa Ilaahay ku tilmaamay, wax Ilaah isku tilmaamay, ama istiwa ha ahaado, ama yad ha ahaato, ama ha ahaato cilmi, ama samci ha ahaato, ama basar ha ahaato, ama rida ha ahaato, ama qadab ha ahaato, wax Ilaah isku tilmaamay walaa rasuuluhu, wax rasuulkiisu ku tilmaamay ma ahan tashbiih ma ahan. Faman ahbata lilaah, qofkii Ilaahay u suga, tacaala alla waa sarreeyaahe, maa waradad bihil aayaatu sariixa, aayaadka cadcad macnaha ay ku soo arooreen qofkii Ilaahay u suga, iyo wal akhbaaru, axaadiidta asaxiixatu saxiixa, cala alwejhi, qaabkiina ugu suga, wej alladii wejka yaliiqu u cunanma bijalaalillaahi tacaala, alla waa sarreeyaa, oo yidhi alla waa leeyahay sifadan, wa nafaa Ilaahayna ka anfiya, wa nafaa ka anfiya canillaahi Allah tacaala waa sarreeyahay annaqaa'isa nuqsaanyaalka, faqad salaka qofkaas wuxuu qaaday faqad salaka qofkaas wuxuu qaaday sabiila alhudaa, waddadii hanuunka. Xaafid Ibnu Katiir intaasuu yidhi. Imaamulbaqawi waa wada Shaaficiye, waxaan aqrayna Xaafid Ibnu Katiir waa imaam Shaafici ah. Baqawi oo a'immada Shaaficiyada ka midana waa ka oo ka sii horreeyey asaga, sidaanuu yidhi. Wuxuu yidhi: wa awalat ilmuctasila, muctasiladu waxay ku awileen alistiwaa'a bilistiilaa'i, Waxay yidhahdeen istawaa macnaheedu waa istowlaa, Ilaahay baa ka qaalib noqday, Ilaahay baa ka qaalib noqday carshiga, saasay ku fasireen. Markaasuu yidhi waan waana kutubta ashaacirada sida ku taalla, nafsu lafdigaasaa ku yaalla, istowlaa ku taalla, soo ma jeedid? Waana caqiidadii muctasilada maxdi. Hataa ashaacirada hore ma dhihi jirin, ashaaciradii horeeto waxa weeyaan meelba kuma sheegi jirin Ilahay marka ka hadlaayo, meel kuma sheegi jirin, soo ma jeed? Laakiin caqiidadii muctasilada soo gudubtay markaasay ku qorantay kutubta ashaacirada istawaa istowlaa. Markaasuu yidhi wa ama ahlu sunna, ahlu sunnaha iyaga fa yaquuluuna waxay yidhaahdaan alistiwaa'u cala alcarshi, ka saramaridda ilaah carshiga ka saramaray sifatu lilaah, waa tilmaan alla iska leeyahay tacaala, asagaa sarreeye, bilaa kayf, kayfkeeda sheegi mayna mana naqaan. Yajibu waxaa waajib ku ah calaa rajuli qofka aliimaanu bihi inuu rumeeyo oo yidhaha ilahay carshigu ka sarreeya, wa yakilulcilma fiihi ila allah, cilmigeedana ilahay u tala sarana, qaabka iyo kayfka lama garanayo. Intaasuu leeyahy alimaamu alqurdubi aljaamic liaxkaami alqur'aan sidaanuu yidhi fiiri, wuxuu yidhi waqad kaana salafu alawal, salafkii hore waxay ahaayeen raximahum ullah laa yaquuluuna kuwa aan dhihin binafyi ljiha, ilaahay jiha ma jiro ma dhihi jirin, ilaahay jiha kama anfi jirin salafkii hore, walaa yantiquuna bidaalika kuma aysan hadli jirin waxaas, bal nadaquu waa ku hadleen hum salafkii kaa walkaafatu iyo dhammaan, hal mid maahan, hal mid kama tegin, dhammaantood waxay ku hadleen biihbaatiha lilaah, ilaahay inay jihadaa sare u sugaan oo yidhahdaan koruu jireen dhammaan, kamaa nadaqa kitaabuhu wa akhbarat rusuluhu, waana sida kitaabka ilaahay ugu hadlay rususha ilaahayna sheegtay. Xale nebi Maxameda dadka ku imtixaani jiray, saxiix Muslimkay ku taallaa, ayna allah, allah halkuu jiraa? Markay tidhi gabadhii fi samaa, wuxuu yidhi waman ana, anugu yaana rasuulullah. Muxuu yidhi nabi Maxamed gabadhii labadaas taqaan, fa actiqhaa fa inahaa mu'mina. Nabi Maxamedaa saas xukmiyey, mu'minad rabbigeed iyo rasuulkeeda taqaan weeye xore ka war, nabi Maxameda xukmiyey. Qaaraas nagu dacweeyeen waxay dhahan xaa dadka u baraydaan ayna allah, ilahay halkuu jira? Walaalayaalo nabigaa bari jiray xaan hadlayn, subxaan allah, wixii nabi Maxamed dadka bari jiray haddii la baro ma dembiyaa? Subxaan allah, inaa lilaahi wa inna. Markaasuu wuxuu yidhi fiiri, waa sii wadaa Qurdubi, walam yunkir ma inkirin axadun hal qof oo min asalafi saalix ka mid ah annahu allah istawaa inuu ka sara maray calaa carshi carshigiisa xaqiiqatan dhab ahaan, maahan majaaza. Intaasan uga gaabsanaya, maxaa yeele masaladu masale caam, salafku kutubo waaweynay ka alifeen, khalafkuna kutubo waaweynay ka alifeen. Maa masale waxa weeyaan oo qarsoon maaha masaladu. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi uma intaas ka gadaal istawaa ilaah waa kor noqday cala alcarshi, carshiguu ka kor noqday. Yuqshi ilaah waa daboolaa alleyla habeenka annahaara maalinku ku daboola. Hadda maalinaan joognaa, habeena ilaahay keena waa ku daboola. Yadlubu xaala uu dalbayo huwa leylkii hu nahaarka xafiifan dalaban dalab, dalabkoo xafiifan degdega, isagoo raadinayo inta ka imaanaan habeenkii oo socda, maalinkii gef waa la weyna, waa ku dul fadhiisana. Wa shamsa qoraxdana ilaaha abuuray. Waxaad ku carabtaa khalaqa samaawaati waalarda. Wa shamsa qoraxdana allah abuuray, walqamara dayaxa allah ayaa abuuray, wanujuuma xidigaha allah ayaa abuuray, musakharaatin xaale ay yihiin kuwa la layliyey biamri ilaahay amarkiisa. Amarka allay ku socdaan, amarka alle ayay ku socdaan, waa soo baxayaan, waa dhacayaan, hal daqiiqa qaldami mayaan. Biamri ilaahay amarkiisa lagu layliyey. Alaa baraaruga, lahu allaah keligiis uu alkhalqu abuurista u sugnaaday, keligiisaa wax abuuray, cid la abuurtay male. Waalamru maamulkuna alla u sugnaaday. Amarka waa maxay? Alamru alkowniyu waalamru sharciyu. Amarka kowniga mulkiga iyo maamulka tasarufka keligiisa iskale. Amarka sharciga ahoo wax xalaalaynta iyo wax xarimiddana keligiisa iskale. Tabaaraka Allah, ilaahay baa qayrkiisu batay, allahaasoo rabbulcaalamiin caalamyaalka barbaariyey.